Buuggaasna waa been. Dad qalatadii ina Farmaajo u weynaa ayaa kuu qortay, gacantaada ayaa lagu cunay. Waxaan ku leeyahay inaad idaacadaha istaagta, waxaad tidhaahdaa waa gafay ummadda Soomaaliya haya cafis. Rooble miyuusan ahayn kii Soomaaliya badbaadiyey? Rooble miyuusan ahayn kii gacanta adin qabtay, dulmi gacanta adinka qabtay? Rooble miyuusan ahayn kii adinka aada guriis ku weerarteen oo idaacadihii hadda ay joogaan oo cid walba ay ogtahay? Generaal muxuu ahaa Indha Qarsho oo ahaay ninkii dalkan xornimadiisa u taagnaay 1977-dii, Goday axmaaradii ku jirtay bilad ku qaatay ka saaray ilaa muxuu ahay Harar iyo Hawaash socday, bilad geesinimo haysto ayaad u diideen. Maxay aheeday kursiga aada gabar ku bedesheen markii ay axmaara idin soo amarto jiray, yani yaan kursi la siina ninka la yihahdo maxay aheeday muxuu ahaa Indha Qarshe? Maxaad u sheegi wayse haddaad run sheegeysa? Maxamed Xuseen Rooble waa ninka dalka Soomaaliya maanta badbaadiyo oo astaahilay in taalooyin loo dhisay. Waxaad rabteen dalkan inaad Shabaab ku wareejisaan haddaad adinka waysaan. Argagixisada moogtahay waa aaday xeelad badan tahay. Xeelad buuggaas wuxuu kamid yahay xeeladaha argagixisadu kamid yahay. Wiigii hadda lasoo dhaafay nin la yidhaahda Maxamed Hebel Ciro, Maxamed Ciro, ahaa kooxdii muxuu ahaay dhagarqabayaasha ina Farmaajo hogaaminayo doorashooyinka, ninkii ay guddoomiyaha ugu dhigeen guddigii, ayaa wuxuu qoray buug. Buuggaasu uu magac daray Garsoora, yacni garoon ay sharci ka jirin. Buuggaasu wuxuu uga hadlayay doorashooyinka ayuu uga hadlayay. Wuxuu ku tilmaamay in doorashada muxuu ahaay wixii ka khaldamay ee ahaay dunuub ahaay inay leeyihiin maamul goboleedyada iyo maxay ahayd ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ee sharafta badnaa. Waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed ma dhimanin oo waynoo waa dad badan baa nool, dad badan baa goobjoog ahaay oo qaangaar ahaay ama doorashadaasi yani u tartamay ama xog ogaal u ah wixii ay ahayd. Cirow, buugsheegaas aada qortay adiga kullaba gacantaada ayaa lagu cunay, maskaxdaada may ahayn. Waxaa qoray buuggaas dhagarqabayaashii muxuu ahaay ina Farmaajo uu weyn yahay ayaa qoray. Ummadda Soomaaliyeedna buug uma aqoonsan doontee, marin habaabin iyo muxuu ahay waxaa loo aqoonsan doonaa wax ay waxba ka jirin, waayo taariikhda lagama been sheego. Annagaa joogno, dad ummad kalaa joogto. Dalkan hubinta la-aan inay ku dhacdo oo extension la aado oo ra-iisul wasaaraha aad sheegaysa xafiiskiisa la xabadeeyo oo madaxweyneyaasha la xabadeeyo oo yacni dad kaloo muxuu ahaa Ikraan Tahliil ku jirto la laayo, waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynayay ina Farmaajo iyo tiimkiisa adigaa kamid tahay. Doorashada cidda heerkaas gaarsiisay oo ummadda Soomaaliyeed ay is ixtiraami waysay oo ciddii xildhibaanadii iyagu ay lahaayeen ama kuraastii xaq u lahaayeen inay ay dooran waayeen, waxaa kow ka ahaa adiga. Markii aada musuq maasuq fara badan ku samaysay doorashadii ee guddigii kula shaqaynaya ay kaawadi waayeen, ee maxay aheeday jid iyo jahadiid aada noqotay, ayaa guddiga xil kaa qaadeen. Maanta inaad buug been abuur aada qorto oo ay kula qoraan nabad muxuu ahay kooxihii dhagarqabayaashii ina Farmaajo ay kula qoraan oo aad adiga isku saxiixda, waa ayaan dara iyo wax mustaqbalkaada wax u dhimaayo runtii, iyo meesha aad muxuu ahaay uu jooga garashada bay tilmaamaysaa. Waxaan ognahay buuggaas waxaad ku sheegtay, buug sheegaas waxaad ku sheegtay in kursiga ay tahay nambarkiisa uu yahay Hob 86 in dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu dhibaatay ama lagu mu'aamaraday. Dowlad goboleedka Hirshabeelle anaa kasoo jeeda, anaa mas-uuliinteeda kamid ahaa, anaa muxuu ahaay yacni raggii soo maamula kamid ahay, anaa goobjoog ahay xilligaas doorashada. Markii loo eega dowlad goboleedyada kale, waxay ahayd meesha ugu wanaagsan ee doorasho xur iyo xalaal lagu qabtay. Dadka waxa way taban karaan, laakiin sidii u dhacday markii la fiiriyo, waxay ahayd dowlad goboleedkii ugu nadiifsanaa ee Hirshabeelle ahayd runtii. Inaad u gafto marka Hirshabeelle statekaas, inaad u gafto madaxdiisa, aad u gafto.
In aad isteedkaas kasoo qaadda kan ugu liito dambiilaha aad kasoo qaadda waa ayaan dar. Hob muxuu ahay 86, Hob 086, kursigaasi muxuu ahaay ninkii u tartamay waa la soo siiyey. Waxaa u diiday in adeerkaabaa u diiday, Muuse Geelle ayaa u diiday. Muuse Geelle adiga iyo asaga Puntland iskala soo jeediin, Hirshabelle uma diidin, madaxdeedana uma diidin, xildhibaanadeeda uma diidin, waxgaradkeedana uma diidin. Runtii ummaddaa ka markhaati ah in adeerkaa inuu u diido Muuse Geelle u qabyaaladaysay. Waxaan ognahay in 3 saacadood 16 lagu doortay muxuu ahaay xildhibaan. Maxaad waxa ugu sheegi wayse? Sidoo kale waxaa kuraasta loo diiday oo si cad loogu diiday oo diyaaradihii loo diiday, Allaha u naxariistay, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ahaay muxuu ahaay oday Soomaaliyeed oo ahay aqoon-yahan dalkan iyo dadkan runtii qiimo badan kula, Allah u naxariista, oo ahaay muxuu ahaay caalimkii muxuu ahay xeer dejinta, caalimkii muxuu ahaay Soomaaliya xagga shuruucda iyo muxuu ahay dowlad wanaagga Soomaaliyeed, dalkan wax badan soo qabtay, Allah u naxariistaan leeyahay, ayaa muxuu ahaay aada u diideen in kursi la siiyo. Buugsheega aada qortay kumaad xusin. Sidoo kale waxaa loo diiday asagana inuu si xorriyad u tartama Professor Dalxa oo dalkan asagana saam oo ku leh yacni sharaf iyo karaamad ku leh oo dadka acyaantoo muuqdo ummadda Soomaaliyeed ay taqaana ka mid ah, dalkaana soo hogaamiyey. Barqacad 6 saaca loo diiday, kamaadan hadlin. Generaal muxuu ahaa Indha Qarsho oo ahaay ninkii dalkan xornimadiisa u taagnaay 1977-dii, Goday axmaaradii ku jirtay bilad ku qaatay ka saaray ilaa muxuu ahay Harar iyo Hawaash socday, bilad geesinimo haysto ayaad u diideen maxay ahaaday kursigii aada gabar ku bedesheen. Markii ay axmaara idin soo amarto jiray, yani yaan kursi la siina ninka la yihahdo maxay aheed muxuu ahaa Indha Qarshe, maxaad u sheegi wayse haddaad run sheegeysa? Cabdiweli Muudey oo kamid ahay muxuu ahay baarlamaankii Soomaaliya kamid ahay, intaas isagana soo hogaamiyey oo guddoomiye ku-xigeen in muddan soo ahay oo weliba wax badan idinla qabtay, ayaa 6 saac eraboorka Aadan Cabdulle Cismaan aad ku hor istaagteen, ma qarsoona. Sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka ahna madaxweynihii hore Sheekh muxuu ahay Shariif Xasan muxuu Sheekh Aadan, sidoo kale waxaad ku sameyseen is hor istaag, xataa inuu Baydhabo tagaa loo diiday. Adaa kow ka ahay adiga iyo dadqalatada aad u adeegeysaba, maxaad u sheegi wayse? Sidoo kale dad kale oo fara badan oo Soomaaliyeed ayaad waxaa ka hor istaagtay adiga oo u adeegaya dadqalatada ina Farmaajo inay kuraastoo si xalaal ugu tartamaan, in muxuu ahaay ay yani xaqa ay uleeyihiin in la doorto in waxay doortaan ka hor istaagtay. Maanta Maxamed Xuseen Rooble aad sheegeysa ood eedeyneysa, Maxamed Xuseen Rooble waa ninka dalka Soomaaliya maanta badbaadiyo oo astaahilay in taalooyin loo dhisa. Waxaad rabteen dalkan inaad Shabaab ku wareejisaan haddaad adinka waysaan, sharci darro in dal lagu maamulona adiga adinkaa horseeday, adigii kooxda u adeegeysaba. Maxay aheeday baarlamaankii Soomaaliya ad afduubteen oo waxaad rabta aad macnaha uu sameynaya ina Farmaajo adigana aad kii u ahayd. Maanta inaad inta Nairobi kooxdii argagixisadaheeda ina Farmaajo hogaamin jiray aad meel inta isku ururiso aad tiraahda muxuu ahay buugaan qora oo been ah oo taariikhdii anagoo joogna aad ka been sheegto oo waxaa adigu dembi dunuubho adinka aad gasheen aad ummad kale qoorta u gelisaan, xaashaa lilaahi, waa wax la yaab leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaasu buug ma aha, taariikh ma aha, annagaa nool, dad kaloo Soomaaliya fara badan ayaa nool. Taariikhdaas waa laga been sheegay. Wax alla wixii ka xumaada, wax alla wixii doorashadaas ka xumaaday, mas-uuliyaddeeda ina Farmaajo iyo kuwa adeegayo Cirro ka mid yahay iyo dad qalatiisa ka mas-uul. War ma Rooble miyuusan ahayn kii Soomaaliya badbaadiyey? Rooble miyuusan ahayn kii gacanta adin qabtay, dulmi gacanta adinka qabtay? Rooble miyuusan ahayn kii adinka aada guriis ku weerarteen oo idaacadihii hadda ay joogaan oo cid walba ay og tahay? Inteed ka keentay waxaad sheegaysa waa beenta. Ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan u baaqayaa, waxaas waa been. War buuggaas yaan la iibsanin. Dowladda Soomaaliyana ha ka mamnuucda iyo wasaaradda waxbarashada Ha ka mamnuucdo maktabadaha Soomaaliya, ha laga mamnuuca. Cirow, adigana ciddaad u adeegaysa waa ogaanay, waxaad ka shaqaynaysan waa ogaanay. Hirshabeellena ad wax kama sheegi kartid. Hirshabeelle waa dowlad goboleed sharaf leh, waa dowlad goboleed dad muxuu ahaay xalaal laho wanaagsan ay kasoo jeedaan. Madaxdiisa iyo maxay ahayd iyo maamulkiisana wax kama sheegi kartid. Buuggaasna waa been. Dad qalatadii ina Farmaajo u weynaa ayaa kuu qortay, gacantaada ayaa lagu cunay. Waxaan ku leeyahay inaad idaacadaha istaagta waxaad tidhaahdaa waa gafay ummadda Soomaaliya, hayo cafisa dheh. Waad ku gaftay Rooblaad ku gaftay, Hirshabeellaad ku gaftay, isteedyada kalaad ku gaftay, cadaalad kamaad shaqaynin. Wixii lagugu erin ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, annagana waa ognahay. Meeshaad maanta joogtana waa ku aragnaa. Dalkaan inaad unaxayna waa ogaanay. Nin aqoon-yahanan ayaan ku malaynayni, laakiin waa heerka aada joogtaan ogaanay. Buuggaasna waa buug xaaraan ah, waa buug sheeg taariikhaadka been sheegtay. Cid maxay aheedi muxuu ahaay Hirshabeelle meesha la yihahda cidna laguma handadin, cidna maxay aheeday laguma kursi maxay hob 86 ciddii u tartamaysan lama handadin. Waa dad sharaf leh Hiiraan, waa dad kursigooda Hiiraan u yeelaa, iyagaa xaq u leh. Weliba waa dad naga mudan dadkaasi sharaf iyo karaamada culimadayna waaye. Uma quurna inaan qofkooda ku xadgudubno runtii. Marka gafkaad sheegaysa iyo buug waxaad ku qoraysaan xaaraam waaye. Ummadda Soomaaliyeed maxaan leeyahay, buuggaas ha iibsanina. War waxaas taariikh ma aha, waa laga been sheegay. Dembiyaad gasheen oo ah kuwa Xamar lagu xirxiraha qabyaaladda iyo kicinta dadweynaha loo xirxiraha lama tihin. Shacabka Soomaaliyeed rabtiin inaad argagixisada moogtahay waa aad ay u xeelad badan tahay. Xeelad buuggaas wuxuu kamid yahay xeeladaha argagixisadu kamid yahay.